Isbuuc hadda lasoo dhaafayey waxay la soo xiriirtay maamo ka mida maamooyinka dee asxaabteena ka mid ah, waxayna ka sheeganaysaa maamadaas ay leedahay: ninka ani i qabay oo marwadiisii aan ahay, ani iyo asiga waxaa u malaysaa laba qofood oo aan weligood elood aan is arkin, sida aan isku nahay, sida macnihii naceebka dhexdeena yaalo, sida aan isku fahmaynin, sariir warkeeda daa, farxad warkeeda daa, macnihii gurigeygii wuxuu noqday guri xabsi ah. Asiga waa inuu marna maqan yahay oo ani guriga dhex fadhiyaan oynayo, teleefoonka aan haysto aan wacaayo, aan leeyahay abow intii joogta, asigna u dheel teleefonkeyga faraha ka qaad, anigana aan ka daba boodayo, aan iscelin karin, asigana oo markaasi mar walba oo sii firdhanayo. Hadduu guriga imaadane qofka uu u imaaday ani ma ahanay, teleefonkiisa u imaaday. Subxaana malik alquduus. Ama teleefonuu ku dhegan yahay, ama waa jiifaa, ama raashinuu cunaa. Ninkaygii maba ahan ninkii aan garanayay, ani aan aqaanay ma ahan. Shalay wallaahi haddii aan kuu tilmaamay bay tiri, farxaddeyna farxad la tilmaamay ahayd, inaba aan caadi ahayn, anagoo xataa wax haysanin, farxaddeenna, reereynteenna, jacaylkeenna. Xataa markii oo shaqada uu joogo teleefonka dhegta inuu gashto isoo wici jiray. Ani xataa shaqada markay aan joogo telefoonka dhegta inaa gashto ayaan mar walba wici jiray. Maantana waxaas oo dhanna waxaa la dhahay dee wax laga tegey, wax laga tegay camalay noqotay. Wicitaankii ma jiro, xushmadii ma jirto, kalsoonidii ma jirto, wareer waa kana 24 saac xaaladeena dhanaan waaye. Marba marka ka dambeys waxaa u malaysaa arrinteenu in musbaaro lagu qabanayo. Aniga habeenkariyooyin aan leeyahay, wareeraan leeyahay, haddaa dhakhtarka tag stress ku hayaa laleeyahay. Meel aan u dhaqaaqo ama meel aan waxaan u dhaqaajiyo waa garan waaye. Marka waxaan rabaa insha Allahu maamadaas iyo dadka walaalaha sidoo kale oo arrimaha noocaas oo kale ku dhibaataysan, ama familada ha ka haystaan, ama reerahooda ha ka haystaan, ama meel kale ha ka haystaane, in aan saddex baaq meeshaan u marsiiyo. Lacala waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu adig kaa soo horbaxay, adiga baahida ay ku haynin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo maanta guri ku dhex xiran oo hooyo ah oo ilmeynayso oo oynayso oo farxaddii weysay oo ninkeydii weysay ayaa waxaa rabnaa in ay qalbigeeda ku qabowsato ayaa rabaaye. Kelima iilay garayn kartaa. Waa codsi walaalnimo si walaal kale loo gaarsiiyo awooddeeda inaan soo duubo ayaan leeyahay. Dhibaatooyinkan dad badanay haystaane ha aamusin, Ilaahay dartii isaga sheergaray. Waxaa laga yaabaa lacala Allah inuu cajaladan oo gaaro ama ay gaarto gabar maanta ku fikiraysay inay isdisho. Way jiraan dadna soo wacay. Gabar waxaa laga yaabaa in ay qalbigeeda ku hayso, maadaama noloshaanba dhanaan ay noqotay, noloshaan nolol ku dhaanta raaso adduunyada ka tag, inay cajaladan kasoo horbaxdaan rabaa. Sababtoo qofka markuu qalbiga ka jabo oo garab uu waayo oo ehel uu waayo oo cid maata umaciinta uu waayo oo cid yac dhahda uu waayo, shaydaanku uu imaanaya, wuxuu leeyahay noloshaa nolol dhaanto oo dhibaato ah oo maaragtay aa ku jirto mid dhaantaa jirtay, walaal isdil. Waa aragnay kuwana soo wacay oo ku fikirsan inay isdilaan, qorsheynayaan qaabkay isku dili lahaayeen ku fikirsan, boqolaala aragnay. Saa daraaddeed insha Allah waxaa rabnaa cajaladaha noocan oo kale ah in ay ogaadaan. Adiga lacala haddiisan wax kuu taraynin, dad bay wax u tarayaan, noo gaarsiiya, Allah ku barakeeyo. Dadka arrimaha noocaas ka sheeganayana, haddii aad adiga ka mid tahay hadda lagu soo gaarsiiyey muuqaalkan, adiga ayaan ku rabaaye, kaali soo dhawaaw. Cajaladana muhiim muhiim ayay kuu tahay. Awalan walaal, su-aalahan aan ku weydiinayo iga jawaab. Arrimahan anaa hore macnee hore jawaabta lagaa siinaa. Waayahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, adiga iyo ninkaaga mar walbo dhexdiina buuq ma imaadaa? Adaa ku weydiinaa, adiga xaajigaaga dhexdiina buuq ma imaadaa? Iga jawaab, ha ama may iisoo qor. Waayahay, adiga marka aad habeenka seexato oo kale ma leedahay riyooyin, macnihii riyo oo wax inay ku cunayaan, meel adoo mugdi ku lagugu dhex tuuraayo, qof miisaar kugu dhufanayo, qof dhagax kugu dhufanayo kale ma leedahay? Waa su-aasheeda labaad, adigaa kaa rabaa, iga jawaab. Su-aasha saddexaad, mar kasto markii aad ninkaaga aala joogtid, adiga madaxa ma ku xanuunaa, dhabarkana ma ku xanuunaa? Adaa ku weydiinaa. Markuu ninkaaga la joogtid Ama ninkaaga oo imaado madax xanuun iyo dhabar xanuun iyo qandho ma aragtaa oo adiga aad isqarinaysid oo as leedahay ninkaaga marba hadduu ku imaada falilah alxamd, haddane qandho aad gudaha ka dareemaysid ma leedahay? Sidoo kalena ma leedahay walwal yar aad qalbiga ka dareemaysid, madax xanuun oo yaro dheer ama madax xanuun zaa'ida ma leedahay? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afaraad, markii aad gurigaaga macnihii qeyb kamida aan seexan karin ma jiraa, sida ama aadan soo geli karin, sida fadhigoo kale ma ku dhibaa, ma ka cabsataa? Sidoo kale ma ku dhibtaa maarkino meesha la leeyahay sari qolkaaga jiifkoo kale ma ku dhibaa oo ma ka cabsataa? Ma garat, adigaa kaa rabaa inaa iga jawaabtid. Sidoo kale markii aad gurigaaga aad joogtid oo kale cabsi cabsi ma dareentaa markii uu xaajigaaga uusan joogin, amaba haddii uu joogo oo kale inaad mususha ka cabsato, inaad deerka ka cabsato oo kale ma dareentaa? Iga jawaab. Intaa hadday yihiin macnihii yes yes, waxaa ogaataa adiga iyo xaajigaaga dhexdiina inuu imaaday sixir. Aniga ma oga ciddaa sixirka soo samaysay, Allahu aclam, laakiin calaamadaha sixirka dhammaantood ayaa kulansatay. Fahamta soomaan? Haddii marka calaamadaha sixirka aad aragtay, hal su-aala isweydiinaysa. Dadka 100%na way iweydiiyaan, adi keligaa ma aha. Sheekow, aniga maxaa layga sixiraa? Yaana isixraay? Maxaana laygu falaa? Su-aashaas adi hadda aa isleedahay oo hadda i daawanaysid oo aniga adi si daacada ah wada hadlayno, su-aashaas waxaa i weydiiyeen malaayiin walaalo ah. Anina hal jawaab aan siiya. Walaal, adi cidda adi ku sixirtay ani ma aqaani, oo ani qof qeyb wax ka og ma ihi, laakiin qof wax bartay fahmi karo. Dhakhtarka nin wax bartay waaye. Markii cuduraadkii loo soo sheegay, sababtoo jaamacadoo kaga soo baxay, markii cuduraadkii loo sheegay wuxuu ku leey kan malaria waaye, kan dhiig la-aan waaye, kan maarkin waxaa waaye cholesterol waaye, kan maarkin waxaa waaye sokor waaye, kan dhiig kar waaye. Calaamadihii yaa loo sheegay sooma? Marka anaga marka ma sheegi karno. Dhakhtarka daadha, dhakhtarow, intay ka imaadeen soo sheeg cuduradan, intay ka imaadeen iisoo tiri hadaa dhahd, wuxuu ku dhahaa ma yaqaano soomaan. Saa daraaddeed anagana mar kale waxaan ku leeyahay, ciddii adig ku sixirtay ani aqoon uma lihi, hana i weydiinin midaas. Laakiin adiga haddaa is leedahay aniga maxaan ahay, haddaa is leedahay, ogaaw dadkaa masaysanaa jiro. Adiga waxaa laga yaabaa nafsiyan in aad dareensan tahay inaadan qof waxba gala aanaadan ahayn oo ebarkiisa ah, laakiin dad waxaa jiraan adig kuu dhow oo ku arkay oo ku neceb oo afkana iska dhigayaan qof lilaahi wa tacaala, uurkana ay ka taagan yihiin ilaahu nafta dhaafsii. Wallaahi, wallaahi, wallaahi yaa ku leeyahay, ilaahayou nafta dhaafsii ee qalbadooda iyo niyadooda ka dhex guuxaysa. Ka waran adna waxaa u malaynaysaa in ay daacad yihiin. Waxaan aragnay laba gabdhood oo saaxiibo ah oo ceesho milix ah, gabadhan ay gabadha kale balaayo u maleegayso, dhibaato u maleegayso, ayadoo rabto inay gurigeeda iyo nolosheeda ay kala wareegto gabadha tan. Wax kale ma ahan, gabadha nolol qurux badanay ku jirtaa, ayadana nolosha fashil ku dhaxay. Nin wanaagsan ma helin, wax wanaagsan ma helin, ayadaa xaaladeeda dhanaan ah. Waxay rabtaa maarata ninka wuxuu dhahaa mogtahay, ama waa la wada moosi ama waa la wada barmoosi, saas waay, ama waa la wada moosi ama waa la wada barmoosi, saasay noqone, ama waa wada huraynaa ama waa wada raaxaysanaynaa. Adi ninkan keliya oo sidan kuu kaxaynayo, meel walba kuu kaxaynayo, anina ma haysto. Caqli miya? Caqli miya? Caqli ma ah. Saa daraaddeed waa inaa adigana dhibaato kugu dhacdaa si anay dhibaato ugu dhaxday. Aaw saaxiibnimadii walaasheedii? Aaway walaalnimadii? Aaway ciisho milixnimadii? Aaway? Waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa. Maanta inaan faa'iidaa ka fiican inaan ciisho milix. Dad noocaasoo kale jiraan, xaqiiqa xaqiiqa. Marka saa daraaddeed haddaad aragtay, kolley laga yaabo inay meeshaas ka imaatay, laga yaabo zaman akhiri zamana laga la jooga, waxaa laga yaabaa dad kale inay soo afuufeen, Allahu aclam. Dee waxbaa jiro, laga yaabaa inay meeshaas ka imaadeen. Marka saa daraaddeed meeshaas ha iga harto.
Maxaan haystaa iyo maxaan cunaa iyo xaalkayga dhanaan waaye iyo xaalkayga macaan waaye, meeshaas ha iga harto. Waayahay, su-aashaas jawaabteeda waxaan malaynaa inaan si fiican kaaga jawaabay. Waayahay, su-aalahan maadaama aan kaaga jawaabay, waxaan ku siinayaa marka talin aan ku siinaya, sababtoo ah la talintu waa shay muhiim ah. Tusaale, arrimahan hadda aad soo sheegtay ama aan soo tiriyey oo aad haye yes yes waa ila dhahday hadday jiraan, horta walaal waxaa u baahan tahay Qur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin. Mid ku bishaareysta, ninka saaxirka ah ama gabadha saaxiradda ah ama gabadha Ilaahay subxaanahu watacaala dee ka furatay, shaydaankana weli ka dhigatay, wax ay male awaashay unbay wax ku samaysaa maahane, wax xaqiiqa ay gacanta ku haysa ma lahan. Ma garatay? Sixirkana balaayada siday u maleegaan uma dhaco ama uma qarxo. Laga yaabo mid la maleegay inuu qarxi waayo uu istaagaa laga yaabaa. Marka maskaxdaada hayse ku fikirin Qur-aanka Ilaahay wax ka awood weyn ee jiro haysdhihin. Adduunkana Ilaaha iska leh, asigaa Rabbi loo noqonaya, asigaana maamulka iska leh, asigaana waaxidulqahaar ah. Arrin walbana Ilaahay u dah. Intaa waxaan u malaynayaa in ay kuu noqon doonto, hadduu Ilaahay idmaayo, dee tusaale kugu tusaaleynayso waxaan ay leeyihiin sixir waa waxa ay leeyihiin inay tahay shay basiid ah, aysan ahaynba shay sii waaweynba inay ahayn, oo shay basiid inay tahay, guushana ay ku imaanayso dhowaan. Adiga unbaa sabri weyse maahane, guusha way kuu imaanaya Qur-aanka Ilahay haddaa u yaqiinsato. Haba hana igu noqonina dadka qaarkood oo kale qur-aanan akhrisanay, qur-aankii waxba isaga garan weyne, dadka dhexaas ha noqonina, sababtoo ah qur-aanku waa mar walba waa kuu aqbal. Waxaa laga yaabaa dhibaato kugu soo socota in Ilaahay kaaga celiyo, xaalkaaga in Ilaahay kugu toosiyo, adduunka in Ilaahay wax kuga hagaajiyo, aakhirada in Ilaahay kaaga hagaajiyo. Qur-aan laguma khasaaro, qur-aan laguma khasaaro. Ciddii ku dhahdo qur-aana lagu khasaaran, waxaa leedahay bentaa waa ka kacdhay, waxbaas anaa ii sheegin. Qur-aan laguma khasaaro, qur-aan waa lagu guuleystaa. Qur-aan waxa waaye waa shayga keliya Ilaahay subxaana watacaala xalka ibni aadanka u keenay waaye. Ma garta? Marka qur-aankaas Ilaahay subxana watacaala isa saar, khaasatan suuratu Barbinaas oo min marka min 100 ah, Barbilfalaqna 100 ah ka akhri hadduu Ilaahay kala noqdo. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir akhri hadduu Ilaahay idmaayo, insha Allah. Intaas samey, inta insha Allah aad ka arki doontid natiijada insha Allahu. Haddii aad usii baahan tahay faahfaahin dheeraada, ila soo xiriir insha Allah. Lamarka WhatsAppkayga igala soo xiriir si aan kuu siiyo faahfaahin dheeraada. Halkaan naga daawanaysa YouTube-ka Baabul Cilmi. Intaa ka gaarin doona muuqaalka xiga, waxaa naga tagay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.